Puntland waxa ugu weyn ee uu Siciid diidan yahay waxaa ka mid ah in ciidamadan dowladda federaalka qoratay ay magaalooyinka soo galaan. Ma diidana inay xeryahooda ku sugnaadaan, meeshooda soo joogaan, mushaarkooda qaataan, laakiin waxa ugu weyn oo uu diidan yahay waxa weeye in ay soo galaan magaalada, in ay sameeyaan rondooyin, in ay muuqaala kusoo duubaan magaalada gudaheeda. In taas baa marka waxay muujinaysaa meeqaamkiisii dowladnimo ee meesha ka jirtay ee maamulkan 28-ka sana sii gelaya ama galay, wuxuu 28-kaa soo dhisaya, soo dhoodhoobaya inaysan waxba ka jirin, oo dowladdan Xasan Sheikho 4 sano jirta, isla markaana waqti xilkeediiba dhammaaday, ay waddanka ka qabsatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaadanayaa qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Nugaal ee uu ka dhashay beesha uu ka dhashay taliyaha loo magacaabay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha Puntland ku sugan. Sidoo kale Deni ayaa waxa uu wasiir kasta oo uu hadda keenay ama horey u joogo u diray in uu qabiilka uu isagu ka soo jeedo u tago, kana soo dhaadhiciyo in aysan ciidan dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaq dowladda Puntland looga soo horjeedo aysan samayn oo ay ku ekaadaan Puntland. Labada qodob ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena ee daawada. Hadday tahay markii kugu horreyso muuqaalku soo gaaro channelka, subscribe saar, muuqaalkana la gare. Axmed, soo dhowow.
Waa dhawahay, Cabdulaahiyow. Maantay magaalada Garowe waxaa ka dhacaya kulan ballaaran oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo si lamida waxgaradka, odayaasha dhaqanka ee markaasi gobolka Nugaal. Xaalado badan baa looga hadlayaa, amnigii baa looga hadlayaa, xaaladaha soo kordhay ee Puntland kusoo kordhay ee la xiriira, maxay ahayd, xukuumadda federaalka iyo isqabsigan loolanka siyaasadeed ee Puntland iyo xukuumadda federaalka udhexeeya laga hadlaya. Cabdulaahiyow, xogihii u dambeeyey bal hadda aad inta adigu aad xog haysa aad jaleecdo, maxaad is leedahay kulankani wuu daaran yahay?
Axmedow, kulankan wuxuu daaran yahay saddex qodob. Saddexdaa qodob horta Deni wuxuu isugu yeeray odayaashii dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo waxgaradkii sadanooyinka gobolka ku sugnaa Nugaal, si gaara magaalada Garoowe. Qorshaha ugu weyn iyo ajandaha ugu weyn ee Deni leeyahay odayaasha isugu yeeray waxa weeye in uu ku qanciyo bal horta magaalada Garoowe caasimadda ah in aysan xabado ka dhicin oo meesha laga saaro ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qoratay gobolka Nugaal, gaar ahaana xero magaalada duleedkeeda ah jooga oo Ligle lagu magacaabo, uuna hogaamiyo taliyaha ciidanka markaasi 54aad loo magacaabay, Jimcaale Jaamac Takar. Qodobkaas ayaa ugu weyn. Qodobka xiga waxa weeye in uu beel ahaan siyaasi taliyahan ciidan uu ka soo jeedo odayaasha dhaqanka beeshooda uu Deni ku qanciyo magaaladan ayaga iskale, waa caasimadii, bal horta inaan xabadnuna ka dhicin, laguna qanciyo in ay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kalena asaga ay ku qanciyaan oo ay u sheegaan bal horta marka koobaad inuusan xabad ridin, marka labaadna dowladdan Xasan Sheikh oo waqtigeeda sii dhammaanayo isku halayn buuxda inaysan lahayn oo uu wuxuu ka qaadan karo oo ka qaato ciidankiisa wuxuu ka qaadan karo, maadaama ay Deni isku dhacsan yihiin, inta laga helayo waan waan, inta laga helayo laga wada fadhiisanayo, inta qorshuhu uu si caadi noqonayo, bal horta wuxuu ka qaadan karaa inuu ka qaato xeryihiisa iyo meelihiisana uu ku sugnaado, laakiin magaalada uusan soo gelin. Puntland waxa ugu weyn ee uu Siciid diidan yahay waxaa ka mid ah in ciidamadan dowladda federaalka qoratay ay magaalooyinka soo galaan. Ma diidana inay xeryahooda ku sugnaadaan, meeshooda soo joogaan, mushaarkooda qaataan, laakiin waxa ugu weyn oo uu diidan yahay waxa weeye in ay soo galaan magaalada, in ay sameeyaan rondooyin, in ay muuqaala kusoo duubaan magaalada gudaheeda. In taas baa marka waxay muujinaysaa meeqaamkiisii dowladnimo ee meesha ka jirtay ee maamulkan 28-ka sana sii gelaya ama galay, wuxuu 28-kaa soo dhisaya, soo dhoodhoobaya inaysan waxba ka jirin, oo dowladdan Xasan Sheikho 4 sano jirta, isla markaana waqti xilkeediiba dhammaaday, ay waddanka ka qabsatay ama ka qabsanayso. Marka midda ugu weyn oo Deni uu odayaasha kala hadlaya ayaa midaas, kana baqayo oo ciidamadan iyo haddii ay sidaas sameeyaan uga baqayo. Sidoo kale odayaasha wuxuu kala hadlay bal horta in beel ahaan iyo gobol ahaanba, maadaama magaalada magaalo laga soo shaqeeyey oo la qurxiyey oo la dhisay oo wax badan la geliyey ay tahay, inaan xabado ka dhicin oo ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda la ilaaliyo, isha Puntland oo dhan ay tahay dowladda federaalka iyo qalalaasahan socda waxyaabahaasna in aragti midaysan laga qaato. Ajandaha kalena wuxuu yahay bal in asaga la taageero dowladnimada, maadaama uu cadaadis siyaasadeed dareemayo oo beelihii iyo qof walba oo ku dhacay, inuu taageero u helo odayaasha u taageero. Dhowaan wuxuu la kulmay dhalinyarada Puntland, si gaara gobolka Nugaal wuxuu ku sugnaa magaalada Garowe oo dhan ayaa meel la isugu keenay dhalinyaradii.
Kulan furan oo cid kasta kasoo qayb galaysay, halkaa khudbad buu ugu jeediyey. Ajandayaasha u kala hadlay waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya laga hor yimaado, in dowladnimada Puntland la taageero, in aan la ilaashado wixii 28 sano lasoo dhisayey. In dad badan waxay u arkayeen cadaadis siyaasadeed oo saaran inuu isaga dejinayo Deni. Marka Axmedow, ajandaha ugu weyn ee odayaashan uu kala shirayo waa ciidamada Ligle ku sugan, sidii Jimcaale loogu qancin lahaa inuusan magaalada soo gelin oo uusan xabad ridin, in waan waan xitaa ay jiri ka dhadhacdo oo hadda ka hor intuusan aadin meesha la yidhaha Jimcaale, uusan aadin magaalada Muqdisho, Deni wuxuu ku qanciyey balod inuu la fariisto, ay wada hadlaan, ciidamadan mushaarka uu usii daayo, ay ka wada hadlaan bal horta inay Puntland kusoo biiraan oo ay joojiyaan waxyaabahaas oo howlgallada ka qayb qaataan, ciidan Puntland ay noqdaan oo taliyaha uu asaga taliya iyo wuxuun uu siiyo oo qorshahooda meel u dhigo. Laakiin Jimcaale taa wuu diiday oo wuxuu ballama ka haystay Xasan Sheekh ee dowladda federaalka. Haddana dee sadanadii mid ka weyn buu helay oo Puntland waxa ku sugan oo dhan oo Mudug iyo Nugaal iyo bariba ah ayaa loo dhibay. Waxaa la yidhi hub iyo saanad iyo mushaar waxay tahay adag kugu dhacayaan, wakaa databaseka waxaa lagugu darayaa wasaaradda amniga, adiga ku jirtaa ciidamada Puntland ka howlgalo oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida 54aad le halkaa jooga ha noqdeen. Jimcaalow sidaa waxa ugu noqotay hoggaan. Marka halkaasi xaaladaas maraysa.
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in sida xogaha aan ku helayna la sheegayo wasiirada Puntland deegaanada kala duwan kasoo kala jeeda in lagu qanciyey wasiir kasta in beeshiisa uu tago oo beeshiisa baahi kastoo ay qabto uu ku qanciyo inaynan baahidooda banaanka aynan keenin ama aynan ka hadlin. Mar dhoweydo isdiidooyin badan baa soo baxay, hadallo badan oo markaasi ama mararka qaar kicin u muuqday baa
Magacaabisyadii uu sameynayay kala duwan.
Ayaa ka imaanayay. Bal adigu halkaas qodobka hadda aad fiiriso, xog intee dhan baa laga heli karaa baa isleedahay? Waxaasina suurtagal ma tahay in dad lagu aamusiiyo ha hadlina oo baahidiina daboola inta ay wax dhinac u dhacayaan, maadaama haddeer loolanku uu xoogan yahayo ay markaad u fiirsana ay tahay dee rag iska dhiciso, Siciidna xukuumaddiisa uu iskaga dhicinaya, maxay ahayd dadka wax weliba baahi jirta, baahi kastoo jirta ama culeys kasta uu ku daboolayo inuu ku qanciyo dadku inaan banaanka keenin, sidee jaaniskaasi uga faa'iidaysan xukuumadda federaalka Soomaaliya?
Axmedow, horta waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo arrintaa ka soo baxay. Xogta ugu weyn oo aan helnay iyo qodobka ugu weyn wuxuu yahay Siciid Deni Khamiistii ugu dambeysay wuxuu shir la qaatay golaha wasiirada, kuwii cusbaa uu dhowaan ku soo daray siyaasad tareenkiisa siyaasadda iyo kuwii horey u saarnaa oo waqti xileedkan dambe iyo waqti xileedkiisii horeba ka soo mid ahaa. Deni odayaashan u ah wasiirada wuxuu ku qanciyey in nin kastaa uu u tago oo looga baahan yahay amar uu ku qabo inuu u tago beesha isagoo kasoo jeedo, uu ku qanciya laba mid inuu soo galo. Ninka asaga soo Puntland soo doonanayo, ciidamada qoranayo, waa siyaasi asaga la mid ah, Puntland bayna deegaanku ka tirsan yahay ay joogaan. Bal horta inuu ku qanciyo, war aniga anaa idinla beela, wixii aa u baahan tihiin oo siyaasad ah oo Puntland idinka jirta anaa idin keenaya, laakiin ciidamadan dowladda federaalka ah waxaana igu soo dhisaysaan, siyaasaddan aad dabada ka wadaan, ciidamadan baraha bulshadan aad ka qaylinaysaan, cadaadiskan joojiya. Haddii uusan wasiirku saa samayn karin, in loo sheego in laga takhalusayo. Taa haddaadan samayn karin oo aadan beeshaada qancin karin, ilaa adaa meesha u jooga shalayna ordayo war xil ha la ii dhiiba lahaaye, haddaadan booskan aan ku geeyey aadan xajisan karin, nin xajisan karaan keenaya hadduu rabo kaa ha ahaado. Marka Axmedow, xogta Deni oo uu rabo waxa weeye in nimankaas odayaasha ah uu nin walba beesha uu kasoo jeedaya deegaankiisa u tago, in uu beeshiisa la shiro, in uu u sheego war Puntland anaa idinku matala, wax idinka maqana iga hooya, waa kan waxaan anaa idinka ballan qaadaya, laakiin cadaadiska joojiya, Siciid Deni taageera, aniga i taageera, taageera noo muujiya, kasoo horjeesta qorshahan dowladda federaalku wado. Xasan Sheekh wuu dhacay, annaga hadda dowlad rasmiya oo waqti xileed rasmiya haysanaa, annaga waddanka hadda dowlad ka ah, 28 sanaan jirnaa, ceeb bay ina ku tahay qorshayaal noocaas inuu u sheego. Marka Siciid Deni wuxuu qorshaynayaa si cadaadiskan tirada badan oo Xasan ku haya oo dhaqaalahan kusoo farraqay ah, maadaama Deni uusan meesha hadda dhaqaale ku hayn oo dhaqaale la'aan xun jirto, wuxuu haystayna waxaa la aaminsan yahay inuu jeebka dambe ku riday oo rabo inuu Xamar iyo doorashada uu ku aado. Inta uu Puntland joogana dee u muuqdo kursiga fillada kor kor uu sii leeyahay, halkaan ay tahay meel uu galab caraabo ku joogo. Laakiin galab caraabadiisaas waxay kala furfurtay beelihii, ciidamadii, cid kasta ay ku dirdha. Taageerooyinkii uu sanadkii hore iyo shantii sano haystay iyo waxyaabihii uu galay, waxaasoo dhan sanadkan la joogo xaaladdu waa ku adagtay. Cadaadisyo noocyo ah oo tiro badan buu odaygu dareemayaa. Marka cadaadisyadaasay u yaraadaan oo aysan isku dhacyada beelaha iyo nin walba u xanaaqsan yahay Oo hadda waxa ugu dambeysay magacaabista uu sameynayay oo kii golaha wasiirada iyo kuwii ciidamada. Beeluhu qaar hadlaya waxay sheegayeen degmooyin dhan, waxay sheegayeen inay dowladda federaalka hoos tegayaan, inaysan intaa ka badan Deni iyo aysan sii joogi karin, in aysan waxba sii hayn oo aysan meesha waxba ugu hayn odaygu. Marka sidaa darteed ay tegayaan. Marka si bal horta culayskaas odayga uu meesha uga baxo ayuu wuxuu raadiyey inuu wasiirada kala diro, nin walba deegaankiisa u diro. Waana toddobaadkan hadda lagu jiro oo ay maanta Axadda tahay bayna kala safrayaan oo gobollada kala duwan iyo deegmooyinka kala duwan aadayaan. Marka inta ugu badan oo xaaladdu ku taagan tahay oo wasiiradeeda uu cadaadiska tirada badan saaraydana waa gobolkan Mudug.
Shalay galab, Cabdulaahiyow, waxaa la sameeyey magaalooyinka magaalada caasimadda ahayd ee Garowe laami baa la xarig jiray. Garowe runtii aad bay dowladnimada u gaadhay, wayna dhismaysaa.
Dhismaysaa.
Mudug markii loo fiiriyo magaalooyinka Gaalkacyo, deegaanada hoos yimaada, markii laga tago baridaas, xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ma las dhihi karaa xooggii ugu badnaaba caasimadda unbay gelisay deegaanada kaleba? Inta badan dadkii shalay xitaa ka qayb gala munaasabadana waxay lahaayeen dhaldhalaalkani dhismuhuna ha gaaro deegaanada kale. Ma las dhihi karaa weli manay soo gaarin dhaldhalaalkii dhismihii deegaanadii kale ee Puntland?
Axmedow, horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara. Garowe Siciid Deni ma dhisin, waxna kuma darsan, lacagu leeyahana lama gelin, laakiin maayar, golo deegaan, wasiiro, odayaal dhaqan, shacab, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahan isku xiran oo bixinaya dhaqaalaha huraya, waxa kala yidhaahdo huraya, meesha la yidhaahdo muruqa huraya, shidaalka huraya ayay heshay. Maayar u daacad ah oo wixii loogu dhiiba gelinayana waa heshay. Caasimadna waa tahay oo waxay ka faa'iidaysatay dhaqaalihii dowladnimada iyo wixii ka soo gelayay, oo maadaama ay meeshu il ay tahay, balaankii ay tahay, ayay ka faa'iidaystay Garowe.
Qorshihii balaankii inta badan caasimadaha loogu talagalay,
Marka Siciidani qorshihii kuma dhisana, laakiin qorshe waxay ku dhisantay dadka deegaanka iyo ciddii talada loogu dhiibay ah bay ku dhisantay. Waana magaalo runtii la tartamaysa caasimadaha ayaa la dhihi karaa, maadaama ay caasimad tahay tartan bay ku jirtaa caasimadeed. Marka Garowe wax badan waa lagu celceliyey. Dhismaha Garowe meelaha kale soo gaaro, ma la arko inuu meelaha kale soo gaaro, laakiin Gaalkacyo marka loo barbar dhigo dhaqaalaha ka soo baxay Garowe, dhaqaalaha ka soo baxa $900,000 baa Gaalkacyo iyo degmooyinkeeda ka soo baxda. Laysma weydiiyo meelay aado, lama yaqaan meelay aado, cid degmo kusoo celisa ma jirto, baja degmo meel loo dhigo ma jirto. Boosaaso oo deka diila iyada xitaa cid tabtaasoo kale ah wax loo dhigo dhaqaale isha dhaqaalaha Puntland ma jirto. Marka bal horta qodobkaas dhisanka magaalada ah waa qodob runtii dee meeshana ku jira, dowladnimadana dhinac uga faa'iidaystay, dadka deegaankana dhinac uga faa'iidaystay. Marka waa sidaa.
Inta ayaanu kusoo koobaynaa qodobadaasi aadka u muhiimka ah, xaaladda Puntland iyo loolanka siyaasadeed ee xukuumadda federaalka u dhexeey, aan idhaahdee loolanka siyaasadeed ee Puntland iyo xukuumadda federaalka u dhexeeya oo haddeer u muuqda mid baratan loogu jiro markaasi qaabkii qof weliba uu qancin lahaa deegaanadiisa, ama kan kalena baahidiisa uga faa'iidaysan lahaa, kan kalena deegaanadiisa u qancin lahaa in baahida iyo waxyaabaha jira aan banaanka la keenin. Qodobada kale oo xiiso badan ayaanu kaga hadli doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Eebaha awoodda leed. Ma fadlan markii kugu horreyso ood muuqaalkan kaa soo horbaxaya haddii ay tahay, liked iyo shareto iyo subscribe intuba aynu muhiim. Aad ayaad mahadsantihiin.